Bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday degmada Jariiban, koobkaasoo ay ku tartamayeen lix kooxood. Finalkiina waxaa isugu yimid laba kooxood. Labadii kooxood ayaa caawa waxaa loo qabtay kama dambaystii, waxaana qaaday koobkii tiim ka mid ah Banaadir la yidhahdo ayaa qaaday, uu kabtan u yahay Mustafa Cabdisiciid. Insha Allah tiimkan ayaa caawa la guddoonsiin doonaa abaalmarinahooda. Waxaana bilaabaynaa, hadduu la yidhaahdo, in biladihii la siiyo, kadibna koobka la siiyo. Saf soo gala.
Saaq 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 official. Jalanka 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 jalanka. Safiola. Kabtanka kabtanka.
Waxaan rabnaa markaan inaan kabtanka guddoonsiino koobka ayaa la guddoonsiinaya.
Caisha.
Farxamilo, Farxamilo waa guddoonsiin hadda dambeeya Farxamilo bay.
Haye, maxaa leedahay kabitaano kaalay?
Maasha Allah, waxa weeyaan koobka ugu horreeyey ee rooga degmada Jariiban laga qabtay waa
oo kaaba Ramadaan ah.
Waxa weeyaan caawa waxa weeye guul buu kusoo dhamaaday koobkiina. Waxa weeye annaguna raacay. Waxa weeye guddoomiye kusoo dhawow. Waxa weeyaan kooxda Banaadir baan lahaa.
Hambalyeynayaa kooxda Banaadir oo koobka si qurux badan u qaatay iyo kasoo qaybgalayaasha kooxihii intooda kale. Waxaan leenahay idinkuna waa guulaysateen, waa koobkii ugu quruxda badnaa waan karnaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay, waxaan rabnaa sidoo kaleeto shakhsiga koobkan dhigay oo ah Jaamac, Doctor Jaamac, inaan idhaahdo Jaamac aye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, anigoo ah shaksigii dhigay haddana ciyaarayey, qolada koobka caawa qaaday oo ah Mustafe Suldaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa in dhallinyarada isdhexgalkeeda la sameeyo, mar walba laga taliyo. Insha Allah koobkan iyo koobab kaleba waa qaban doonaa. Wuu ugu weyn yahay xitaa degmada iyo deegaanada hoos yimaada inay soo socdaan hadda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan u hambalyeynayaa saaxiibaday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaa meeshan jooga caaway ka dhacay koobkii arkayseen kabtankii kooxda Banaadir ee koob ku guulaysatay, Mustafa. Mar kale soo dhowow.
Farxaan, aad waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii waxa weeyaan suxufiga madaxa bannaan ee waxa weeye degmada Jariiban oo horumarkeeda iyo wax walba soo ololeeya. Halkan waxa weeyaan caawa waxa weeyaan roogii waxa weeyaan baa caawa kulankii kulan adag baa ka dhacay oo Banaadir Royal bay ahaayeen. Haa, labada kooxood waxa weeyaan aad bay ciyaar fiican, ciyaar wanaag baa la soo bandhigay runtii. Farqi 2-0 ah ku dhamaaday. Aad iyo aad buu koobkaas baalkan u dhacay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celin, aad waxaan ugu mahad celin.
Waayahay, bilayrka ugu da'da weynaana waa kana. Haye.
Khayr weyn, maasha Allah. Koobkan kulankayga waa ku goosanaa casharkayga iyo cilmigayga, waana ku mahadsanayna khiyaartii nala dhashay, dadka nala ciyaaro dhan, maasha Allah.
Waayahay, koobka adoo lagaa qaaday koobka ka war.
Aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa koobka laga qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa kooxdii ku guulaysatay Ramadaan Cup.
Laakiin bilood baa qabtaa, waxay tahay adoo koobka lagaa qaaday.
Waa biladii gooldalinta weeye.
Haye.
Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya kooxdii ku guulaysatay koobka.
Kor u qaad, kor.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ramadaan Cup ugu horreeyay oo roobka kooxda ku guulaysatay.